Akbar, Allahu akbar. Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, madaxda tirada badan ee aan doonaya inaan idin baro oo intooda badanna aydaan iminka arkaynin ee wafdiga la socota, waxaa ku jira Cumar Biixi Cabdi oo Muuse Biixi Cabdi walaalkiya, Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ah, Cawil Cali Ducaale oo ambasadar Cawil Cali Ducaale, wasiirkii maaliyadda hore ah, wasiirka cadaaladda Cadarre. Waxaa la socdaa maayarka Salaxley, isagu arag maayarka Hargeysa, waa maayarkii Salaxley, waa isku mid, waa reer Hargeysa isagu. Haa, waxaa la socda inankii baa la socda Xagla Toosiye. Haa, waxaa la socdaa dhakhtar Oday, waa Axmed Xaashi Oday, wasiirkii xanaanadee hore, xanaanada xoolaha. Waxaa la socda xogeeyaha guud. Waxaa la socda meeluu nala joogay Tiim Baro iyo Cabdiwadaad iyo ambaasatarka Addis Ababa oo ah Cali Shoombe. Madaxda intaan iloobay ee kalena raalli hayga ahaato. Yoonis Cali Nuurna waan arkayaa. Waxaan iloobay rukunkii Hargeysa, Cumar Cali Cumar Xasan Guuleed iyo jiifkiisii Abaadir. Dad fara badan oo kalaa la socda, Xasan Cali Weyd, idinku Cabdi Cali Weyd iyo heesii baa garanaysaa, waa walaalkii, iyo maareeyihii hore, waa naga tar naga shidbaalka, iyo maareeyihii hore ee TV-ga Khadar Caligaas. Rag badan baan iloobaya, raalliga ahaada. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda, waar ma maqlaysaan? Waa wasiir ku-xigeenka Samsam, Samsam baa garanaysaa, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Intaas waa kaftan. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marka hore Salaxley kugu soo dhoweyn mayno oo reer Salaxley baa tahay. Intaanan munaasabadda gelinna, waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa saaka oo maantoo dhana waxay ahayd maalintii kaambeenka u dambaysay ee xisbiga Kulmiye. Dalkoo dhan baa laga soo baxay, si weyn baa looga soo baxay. Waxaynu innagu ka qayb gallay xafladdii munaasibaddii Beerta Xorriyadda ee Hargeysa. Qofkii taa joogayna candhuuftiisuu dib u liqay hadduu xataa in yaroo hunguri hayay. Laakiin Salaxley waxay ka mid ahayd degmooyinka dalka ee ay munaasibaddaasi ka dhacday. Mudane Muuse, guddoomiye musharax, waxaan kuu sheegayaa Salaxley inay degmooyinka kala dheer tahay marka Balligubadle laga reebo, iyaduna saacada naga horraysay markay nasteen. Waxay dheer tahay saaka siday u soo baxeen ilaa maanta, ilaa caawa saacaddaasay taagan yihiin. Qofba maruu daalo iyo qofba maruu ciiro iyo qofba intii soo hadhayna waa kuwa jooga. Ma galabta siday ahayd Ilaahay unbaa og meeshaasi. Maantana waa adiga, caawana waa adiga arkaya. Yuhuuntaasi iyo niyad samidaasi reer Salaxley iyo deegaanka Salaxley aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciddii ka shaqaysay, maamulka degmada Salaxley, odayaasha degmada Salaxley, madax dhaqameedka, ururka Barkhadleh, ururka Horseed iyo nimanaynu dadkaba dheernahay, nimanaynu dadkaba dheernahay oo Baarseloonada siyaasadda ee Ciidagala ah, waa kooxda agaasimayaasha ah iyo dhallinyaradaasi nimanka madax dhaqameedka ee iyaga la shaqeeya. Waxaan Neymar oo ay iminka soo iibsadeen oo Cabdicasiis oo maayar ku-xigeenka isagana waan ku daraya. Marka raggaa faraha badanna waan u mahadnaqayaa. Markaan Ilaahay hortii taaganahay, dad fara badan baa tacab fara badan halkan geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka, haweenkaan u mahadnaqayaa oo iyaguna dadaal fara badan, dadaal fara badan sameeyey. Waxaa jira ururo dhallinyaraha oo kale.
Oo iyagana aanan xusin, oo saddex kooxood ah oo ilaa maanta iyaguna nala shaqaynayey waan xusayaa. Waxaan xusayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada oo isaguna ah guddoomiyaha kambeynka ee iminka xaafadda. Waxaan doonayaa inaan intaa markaan ka baxo oo ay warbixin iga tahay, caawa waa habeenkii ugu dambeeyey ee kambeynka. Reer Salaxleyow, waynu ballamaynaa. Waxaynu ku ballamaynaa wixii aynu ku shiraynay baryahan oo dhan. Innagoo deegaanka waxaynu qaadnay ballanqaadyo fara badan, waxaynu muujinnay niyad sami fara badan, waxaynu muujinnay wacad baynu gallay, wacad baynu gallay. Wacadkaa waxaynu u gallay magaalada Hargeysa ee aynu leenahay inaynu quweyno oo ay Hargeysi Hargeysa noqoto, oo aynu dadkeeda waxa la dhex dhigay ka dhex qaadno, oo ay walaalowdo oo ay mid noqoto. Waxaynu u doorannay cidda isku xidhi karaysaa dalkaasoo dhanna badbaadin karaysaa, cidda uu madaxweynihii caqliga badnaa ee Axmed Siiraanyaba xilkii ku aaminay oo ah Muuse Biixi Cabdi. Waar may maqlaysaa? Ma isku ognahay sidaa? Foodkaasi hor Ilaahay may naga yahay? Taasi waa mid weeye. Mid labaadna waxaan doonayaa inaynu ogaanno, innagu dawladda Kulmiye ma waxaynu nahay kuwa ku khasaaray mise kuwaynu ku faa'iidnay? Soo maynaan ku faa'iidin? Markhaanti ma ka tihin? 11 mashruuc ma furna iminka. Maanta waxaan soo maray bankoo keliya inta mashruucee ka socota ee aan soo kormeeray: ceelkii horee biyahee la helay 1 dheh, xanaanadii Qoolcaday 2 dheh, xanaanada banka bartankiisa 3 dheh, ceelkii labaad oo 13 cisho gudahood biyihii isaguna soo tuuraya, wuu dhammaaday ceelkaasna. Inta mashruuca aynu Salaxley ka dhisnay, Muuse Biixina intaaba wuu quursadayoo wuxuu yidhi weli abaalkii laygu lahaa Salaxley looma gudin. Markaa wuxuu soo wado isna soo ma sugno. Sidaasay ila tahay. Waxaan doonayaa ballankaa aynu gallay ee hor Ilaahay inaynu isku ogaanno. Waxaan doonayaa dhaartaasi waxaynu u maraynaa dadku saacaddaa haddaynu u soo jeednay, soo jeedkeennu ma beenbaa? Soo run maaha? Run ma yahay?